Guddi magacaabay Axmed Karaash baa guddi magacaabay shalay toole oo yidhi waxa weeye ka jawaabay dadkiina, waxa weeye la hadlay, qoraal ka soo qoray. Axmed Karaash oo kasoo jeeda gobolka Sool. Marka waxaan idiin sheegayaa, Warsangeliyow, dadka Sanaa ka soo jeedow, dadka Hayland ka soo jeedow, shacabkaygow, dadkaygow, beentaybaa haddaynaan inagu xaasid isku ahayn, waxa weeye aynu niyadda qalbiga cuqdad isugu wada hayn, jifi jifi iyo qof qof iyo raasaas iyo nin nin iyo wax maanta laga tegay adduunka yaa inaanan dhibaato inagu inaan isku keenin inaan soo gaarin, dhibaato inagu inaan isku keenin inaan soo gaarin. Shacabkaan la hadlayaa. Marka jaaliyadaa jira adduunka, adduunka jaaliyadaa jira. Maanta gobolka Sool tusaale waxa weeye, qof kasta tusaale kusoo qaadanaya. Dhalinyaraa ka hadashay, dhalinyaraa ka falcelisay, dhalinyaraa gobonimada maanta Sool ku naaloonoosa keentay, dhalinyaradii deegaankee keentay, qurbajoog baa ku taageeray. Innaga qurbajoogtayni meeye? Qurbajoogtayni meeye? War maanta halkaaba iga dhig nimanka xildhibaanada, war wasiirada halkaaba iga dhigba, waa calooshooda u shaqaystayaal. Nin walba bariiskiisu meesha ka dhacsadaa. Nin walba haddaa u fiirsato ilmihiisu jaamacad Hindiya ama waxaweye Malaysia bay jiraan. Nin walba waxa weeye bariiskiisa, calooshiisa wuxuu ka helaya, ubadkiisa iyo gurigiisa ayuu meesha u tagaa. Puntland ha noqoto ama federaal. Weligan xildhibaan federaal oo Sanaa kusoo noqday ma aragteen aan Jamaal Maxamed Xasan ka ahayn? Nimaan Jamaal ahayn oo xero Warsangeli kusoo noqday miyaa aragtay noloshiin? Waa maya, maynaa arag. Ninkaasaana ugu horreeyey uguna dambeeyey. Kiina isla Warsangeli baa gowracay barqa cad oo waxa weeye $100,000 bay dhaafsiisteen oo Muuse Biixi ay ka qaateen. Ee Sayid Cabdullaahi Deni markaa siyaasad isku hayeen, ismadaasaa lacag qaatay, waxa weeye iyagaa cid kala qoray. Haye, meeye marka kii lagu bedelay oo booska aan ku bedelay? Ma joogo, Xamar buu fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa xildhibaanada federaalka jooga, wasiirka maanta federaalka waxa weeye Warsangeli, shan wasiir baa Daarood ku qaatan, wasiir baa inoogu jira, shan wasiir baa Daarood qaata, wasiir baa inoogu jiro sanad inaga sii maqan. Weli isagoo qoraal ka qoraya ma aragteen deegaankeena? Weli wax qorsho ah uu qabtay ma aragteen? Weli ma jirto. Shantaas sano wuxuu ku dhamaysanayaa muud muud. Markuu ku dhamaysanaya waxa weye beritole odayaashii buu soo horkacayaa, xoogaa lacagu siinaya, haddana waa qorayaa. Keliya wuxuu mushaar siiyaa odayaasha waxa weye duubka ah ee deegaankeena kasoo jeeda buu mushaar siiyaa. Walaa qof shacab aan u nixin, walaa cid kale aan u nixin, walaa wax kale aan. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka jaaliyadda, wax damiir leh oo waxa weye xoogaa dhiidhiya. Jaaliyad baa jirta. War jaaliyadda reer Sanaag, jaaliyadda reer Sanaag waxaan leeyahay olol ha la bilaabo, sanduuq ha la furo, waxa weye shirar ha la qabto, magaalo walba waxa weye ha laga kaco, dadkaa ha loo kaco, dadkaa idinkaa u maqan, dadkaa idinkaa u maqan. Waxa weeye wasaarad maaliyad kale male aan idinka ahayn. Maanta qurbaha meel walba waa joogtaan, Yurub meel walba waa joogtaan. War dadkeennaa maanta bannaanka jooga oo caawa roob hadduu u yimaado, roob caawa hadduu u yimaado, waxa weeye aan hoyan karin, magaalo dhan baa oloshay. War Soomaalida kale dadkoodaa kaca. Markay iyagu kacaan oo waxaweye wax ururiyaan oo shiraan oo miidiya isugu yimaadaan oo waxaweye falcelin sameeyaan oo akoonna sameeyaan, baa la taageeraa, baa la caawiyaa, baa wax la taraa. Waxa weeye Daarood markaasuu imanaya, Harti markaasuu imanaya. Laakiin Warsangale idinka intaa idinku hurdaan yaa idin kacaya? Yaa cid kale waxaa ka sugnin? Cidna uma maqna, ceelna uma maqna reer Milxa aan idinka ahayn. Maanta saxaafadda innagaa ugu badan, dhallinyaradeenna ugu badan, saxaafadda dhallinyaradeenna ugu badan. Anigu waa maqnaa, been idiin sheegi maayo. Waa waxa weeye waa ku khaldanahay, waa cudur daaranaya. Waxaan ku cudur daaranayaa habeen horena gobolkaygi iyo magaaladeydii aan wax ka duubi jiray ma joogin. Shalayna gaarigaygii baa la dhacayba, anaaba hanti iga maqnayd oo shaloo dhan gaal daba ordayey. Maantaan soo helay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabihii baan xirnay. Wallaahi waa aniga dhaartay. Gurigaygii markaan sidaa u imi, muuqaalkii ugu horreeya aan duubay Facebook aan dhigay oo aan ku dhaliilaya siyaasiyiinta, dadka deegaankana aan kula hadlay. Ilaah iga sarreeya, saacaddaasaan soo istaagay. Ilaa shalay waxa weeye gaarigaygaan doonayay oo waxaweye qola gaala iska qaadatay ya magaalo aanan baakinadeeda aqoon intaan dhigay baan bilaa meel khaldan dhigay oo waa la xambaartay. Ilaah iga sarreeya, kabihii baan xirnahay oo wallaahi oo bilaahi tallahi. Laakiin bedelkii kala meeyi. Cali Samatarun baa ka soo hadlay. Ninkaa Cali Samatar marba ninkii markaa miidiyaha joogo jaanis hayo oo xaalad aanay ku furmayn inuu ka hadla waajib wey. Waxaan leeyahay marka, war dhibaato ama waxa weeye marxalad inagu aynaan isla dareemin, wallaahi inaysan imaanayn. Keliya midna aan wax ka bedelin.
Dhaliil inaynu cid kale dhaliilno, inaynu cid kale sida hartigaa kale le waxaweye wax ku sheegno, wareedhe, waxayna inagu istarin cid kale yanaan ku dhaliilna. Horta war ficil aan inaga inaga soo goyn yaanaan cid kale ku qabsante. Anigu fikirkaasaan qabaa. Anigu nin Warsangeliyo baanahay, Axmed Food caddaanahay. Ficil aanan deegaankayga kaga hadlin ama waxaweye isnimadeeda ku dhaliilin ama aynaan runta isugu sheegin, cid kale inaananu ku qabsan maayo dee. Wax anigu aanan samaysan cid kale ku qabsan maayo dee. Maanta qabiil walba waxweeye calan buu lushay, deegaankiisii waxweeye maamul u samaystay. 30 sanoynu jirnay. Calanka Maakhir waxaa la taagay 1998. 1998 baa la keenay. Odayaasheena iyo siyaasiyiinteeda waxay dhaheen, war Harti baynu la midoobanay, Puntland baynu waxweeye la midoobnay. Deegaankeeni waa aragnaa. Ma maamul waxa weeye aynaan siyaasiyiinteenu keenin oo dhaqankeenu keenin oo dhallinyaradeennu aynaan waxweeye samayn oo aynaan ka shirin baa iska imaanaya? Miyaynu iska riyoonnaa? Waa maya, imaan maayo. War ficil aan innaga naga soo geyn. Hadda maanta Dhulbahante calankii Khaatimuu taagtay, Laascaanood buu ka taagtay, dhallinyaraa dhimatay, waxa weeye waa la kacay, waa la mudaharaaday, Somaliland baa lagu kacay. Dee markii Dhulbahante midaysan la arkay baa Hartina la midoobay. Ma beentayba? Waa maya. Dhulbahanta midaysan markaynu aragnay baa Harti la midoobay. Nin walba waxa weeye ficilka Dhulbahanta sameeyey iyo waxa weeye Somaliland kusoo duushaa lagu midoobay. Haddii aynaan inagu marka deegaankeena inagu u tashan oo dhulkeenna intaa yaraynu degannahay aynaan ilaahumaynu Israa'iil ku darsanno, bad baynu leenahay, buur baynu leenahay, Soomaali innaga ugu khayraad badan, dadka keliya macdan iyo waxa weeye mid berri iyo mid badeed isku darsaday baynu nahay. Laakiin mee dadkii u tashan lahaa? Mee siyaasiyiintii u tashan lahaa? Meeye aqoon-yahankii? Mee jaaliyadihii? Meeye waxa weye dadkii deegaanku? War iska daa inaynu maamul dhisanay, magaalo dhan baa naga oloshay. Maamul inaynu dhisanno, calan taaganno oo dhimanno oo dagaalanno oo ficlanno iska daaye, magaalo dhan baa maanta oloshay. Cid inaga inaga mid oo ka falcelisay miyaa aragtay? Cid inaga inaga mida oo ka falcelisay? Magaalada Baran baa ugu dhow Milxo. Milxo ma Baran ma laga dareeray? Haddii maanta Baran oo dhan dareeri lahayd oo qof aanu hari lahayn oo qof walba gaarigiisa istaaran lahaa oo waxaweye magaalada la tegi lahaa oo waxa weeye dadkii masaakiinta ah waxa weye halkaa hooyadaa, bal fiiri, bal fiiri hooyadaa halkaa taagan, bal fiiri hooyadaa halkaa taagan. Ilaah baan idinku dhaarsiiyey, hal qof oo waxaweye u tegay miyuu jiraa? Fiiri hooyada hantideeda dul taagan, hantideedii oo dhan baa basbeeshay, hantideedii oo dhan baa basbeeshay. Haye, way ooyeysaa, 2 cishay ooyeysaa, 2 cisho bay ooyeysaa, jiingadahaasaa ka soo hadhay ololay. Bal fiiri, war bal ilmahaa yar fiiriya, war bal ilmahaa yar fiiriya ee bannaanka taagan, war bal ilmahaa yar ee bannaanka taagan fiiriya. Ilaah baan idinku dhaarshaye, ilmahaa yari 3 cishay bannaan taagan yihiin, 3 cisho bay bannaan taagan yihiin oo hoygii ay hurdeen bay laayihiin. Haye, hoygay hurdeen bay laayihiin, meeshay seexan lahaayeen baa burburtay, meeshay seexan lahaayeen baa burburtay. Bal fiiri, war magaaladaasi siday noqotay, bal fiiriya, magaaladaasi siday noqotay, bal fiiriya. Ilmaada rayaalo, bal fiiriya, buuraa ka soo hadhay, buuraa ka soo hadhay. Bal fiiriya, bal fiiriya, war bal ololkaa fiiriya. Cidi ma debin oo debdebis ma gaadhin, oo markii iyadu iskeeda u dantay, iyadu markii iskeeda u dantay qof falceliyey oo waxa weeye deegaanka ka soo jeedaa ma jiro. Marka intaanaanba cid kale u gudbin, intaanaanba qof kale ku dhaliilin, intaanaanba Soomaali kale qayladhaan u dirsan, intaanaan cidna odhan Soomaaliya iyo Daaroodow iyo Hartiyow, intaanaan odhan Hartiyow iyo Daaroodow, intaanaan odhan, ilmaada rayaalow, dadkii deegaankaa cid ugu dhowaa, dadkii deegaankaa cid ugu dhowaa, war dadkii dadkaasi la dhasheen, war hooyadaa maanta bilaa hantida ah, war ilmaha yaroo hoy uu seexda aanu lahayn, inadeerkii Baran buu degan yahay, inadeerkii Dhahar buu degan yahay, inadeerkii Ceergaa buu hurdaa, inadeerkii Boosaasuu hurdaa, inadeerkii la dhashay oo waxa weeye hal hal odaya kala tirsadaan Laasqoray buu jirjirka u jiifaa. Ma tegay Milxo, ma tegay Milxo, gaari ma kaxaystay, hanti ma u geeyey, ma samata bixiyey, raashin ma u geeyey, biyo ma u geeyey, cunto ma u geeyey? Waa maya, waa maya, waa maya. Marka waxaan leeyahay halkaa rubaddaa waxaa ina fadhida xaasnimo, diir naxaana isuma lihin, damiirna isuma lihin.
Asaageen waxaa inaga reebay iyo Soomaalina waxa weeye cuqdad Warsangeli dhexdiisa isu qabo. Reer reer salaamaa ma jiro. War dad iskamaynaan layn. War waxa weeye, war ismaynaan marin. War dadku ama waa islaaya, ama waa isbaabiya, ama waa heshiiya. War heshiisna ma nihin. War waxa weeye ismana hayno. War Warsangeliyo sidaan isu dhaama idinku. War Warsangeliyo, intaad cid kale u jeedaan oo leedahay reer hebel baa sidaa noqday, magaalo hebel baa wadadaa laga dhisay, annagu Puntland haddeedan ahayn, maxaa Puntland xildhibaanadeeda u dooranaysaan? Maxaa Puntland xero Warsangeli u keenaysaan? Maxaa maamulka uga tirsan tihiin? Maxaa baarlamaankeeda halkaa, maxaa maaqur u dhisan weydeen? Maxaa idinku isugu tashan weydeen? Haddaad maanta tiraahdo xildhibaankaasi waa Puntland oo waxa weeye deegaanka Baran baa laga doortay, cidda ugu horeysa saf u galaysa marka la dooranayo oo calanka Puntland babinaysa waa dadka deegaanka. Haddaad ku dhaliso, waxa la annagu Maakhir baanu nahay, Maakhir baana la dhahaa. Maakhirka 30-ka sano aanu ku riyoonayno intaynu halkaa iska dhigno, talama isugu nimaadnaa walaal, ama aynu Puntland kaga mid noqonayno oo Puntland kaga mid ahaayno, waxa weeye deegaanka wixii ka dhacaynu kugula xisaabtamayno oo odhana war deegaankan idinkaa siyaasiyiin u ah, maamulkaasay ka madax ilaa majo aanu kula xisaabtamayno, ama intaynu ka tala baxno oo halkaas ka dhigno oo mandaqada u tashanno, aynu calanun ka taagno, meelun aynu la istaagno. Tala aan inaga iman cidna inoo meel mari mayso. Damiir inaga dhexdeenna aynaan isu nixinna cidna inoo keeni mayso. Maanta waxaan marayna wiil yaroo horgal ah oo waxa weeye xoogaa yaroo shilimaada ka qaata oo waxa weeye Laasqoray iyo deegaankeenna ya xoogaa shilimaada Somaliland ka qaata oo shilinkiisa u doontay, idoor u doontay inuu intuu soo ordo xeebta Maydh soo maro oo dhuumasho deegaanku soo galo uu isdhaho isku sawira. Ilmaarayaalow, walaabada ku dhaarsiyay qodobka ay fiiriya. Dadkii madhay, hooyadii hooygeeda weyday, ilmihii yaraaye waxa weye meelaanu seexdo aan lahayn, qadiyad heeruu ka gaaray ilmaha yar. Wiil horgal ah baa xeebta soo maray, halkaa Maydh buu ka soo galay. Waa horgal Hargeysa joogay oo Warsangeliya milxooyin si uu libin uga qaato halkaa waxaweeye uu dhaho meesha Somaliland baa musha. Laba bacood buu sidaa, laba bacood. Wuxuu yidhi milxo Somaliland baa cawda, beedkii Isaaqaa la soo dhigay. Dadkii deegaanku waxay dhaheen markuu deegaanka yimi, naga noqo adeer, annagu Somaliland ma nihin, annagu Somaliland waxba kama rabno, annagu waxaweye maamulka door kama mid nihin, aanu naf beelno oo.